Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ku magacaabay xubno cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dareyso guddiyada doorashada dowlad goboleedyada shanta ah ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha lagu kordhiyey guddiyada ayaa waxa ay ka kooban yihiin min 3 xubnood oo guddi walba oo hore dowlad goboleedyada ay u soo gudbisay ay ku dareyso dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu ahaa kuwo hore u soo magacaabay min 8 xubnood ee u matala doorashada heer dowlad goboleed. Hase ahaatee, weli maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ayaan soo magacaabin guddiga doorashada heer dowlad goboleed, iyagoona ku andacoonaya in wax badan ay ka saluugsan yihiin qaabka loo soo magacaabay guddiyada kale ee doorashooyinka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay xubnaha guddida maamulaya doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo ay ka dhacayso doorashadoodu magaalada Muqdisho. Guddidan oo ka kooban 11 xubnood si la mid a guddiga doorashada dowlad goboleedyada dalka ah ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay ku shaqeynayaan Muqdisho maadaama doorashadoodu halkan ay ka dhacayso. Ra'iisul wasaaraha warqadda xafiiskiisa ka soo baxday ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in doorashada xildhibaanada beelaha Banaadirigu ay dhacayso habraac lamida midkii soo jireenka ahaa, isla markaana uusan jirin wax isbeddel cusub oo lagu sameynayo dhinacaasi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa xilligan u jihaysatay waqtiga kama dambaysta ah ee la doonaya inay dhacdo doorasho dad badan oo wax badan aan ka duwaneyn midii dhacday sanadkii 2016-kii, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku celcelinaysaa waqtigan in iyada dhinaceeda uu diyaar ka yahay qabsoomidda doorasho ku dhacda waqtigeeda, walow ay soo tarayaan xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu shaacinaya in gebi ahaanba ay saluugsan yihiin hanaanka wax loo maray ayna u baahan yihiin in lala yeesho wada hadal kafool kafool ah, isla markaana ay soo gudbiyaan tabashadooda si loo xalliyo. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka la shaaciyey inay tilmaameen in marnaba aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Soomaaliya haddii si dhab ah aan loo xallin waxyaabaha iyagu ay tabanayaan. Ciidaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.